إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay tafsiirkii qur-aanka kariimka ahaa waa darsigeennii 246 oo nooga bilaabanaya aayadda 53aad ee min suurati Yuunus. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wayastanbi'uunaka axaqun hu. Wayastanbi'uunaka waxay kaa war weydiinayaan nabiga suubanow, axaqun ma mid suganaa huwa bacfigu? Quldha nabiga suubanow, ii haa, wa rabbi rabbigaygaan ku dhaartay ee innahu bacfigu la xaqun waa mid sugan. Wamaa antum idinna ma tihidiin bimucjiziina alla kuwa caajis geli kara. Walow goor anna likulli nafsin naf dhammaanteed uu u sugnaa lahaa, naftaasoo dalamad dulmi samayday, maa fil ardi dhulka korkiisa waxa ku sugan, laftadad way isku fura laheed bihi maaga oo min cadaabillaahi iskaga fura laheed. Wa asaruu madaxdii gaaladu waa qarsadeen annadaamata shanlayto lamaa ra'aw markay arkeen alcadaaba cadaabka. Wa qudiya waa la kala xugmiyey baynahum bayna alatbaaci waaru'asaa, madaxdii kafarada iyo dadkii raacay, bilqisti cadaaladaa lagu kala xugmiyey. Walxaal ayaa la kala xugmiyey hum dadkii laa yudlamuuna aan la dulminayn. Wayastanbi'uunaka nabiga subanow waxay kaa war weydiinayaan mushrikiinta, axaqun mid xaqahoo sugan miya huwa bacfiga? Su-aashaasay ku weydiinayaan. Yastanbi'uunaka waa yastakbiruunaka, waxay kaa warsanayaan axaqun xaq miyaa huwa bacfiga, in laysi soo bixinaa marka la dhinto oo jidhku baaba'o oo carro la noqdo ka gadaal, in laysi soo bixinaa arrintaasu ma arrin suganaa? Saasay gaalada ku leeyihiin. Qul dheh nabiga subanow, ii haa, ii waa bimacnaa nacam, haa wa rabbi rabbigaygaan ku dhaartay ee innahu bacfigu la xaqun waa shay sugan oo dhab ah. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi aayaddan aayad la macnaa qur'aanka kuma jirto ilaa laba aayadood ma ahane, laba aayadood oo kalaa jira oo aayaddan ku macno ah. Rabbulcaalamiin rasuulkiisu wuxuu amraa inuu u dhaarto kuwa bacfiga iyo isi soo bixinta inkirsan, in laysi soo celinayo qolada inkirsan, inuu u dhaarto ugu dhaarto ilaahay inuu addoommada soo bixina. Aayadu waa aayaddan. Aayadda labaadna suuratu Saba, aayadda ku jirta way waqaala aladiina kafaruu, gaalo waxay yidhaahdeen laa ta'tiina saaca, saacadda qiyaamuhu imaan mayso oo laysi soo bixin maa. Qul waxaad tidhaahdaa balaa waa imaana, inaysan imaanayn iska daaye, wa rabbi rabbigaygaan ku dhaartay ee laa ta'tiyanakum waa inin imaanayn. Aayadda saddexaadna waa aayadda suuratu Taqaabun, zacama aladiina kafaruu an lan yubcatuu, gaalo waxay ku andacoodeen inaan laysi soo bixinayn. Mar kastoo masalada la sheegayo kafaro warkeeda inay taa la sheega, sababtoo ah waxa weeyaan qofka bacfiga inkira ama ku shakiya in laysi soo bixinaa waa gaal gaalada ka mid ah, waa gaal gaalada ka mida. Qofku hadduu ku shakiyo ama taradud uu ka galo in marka la dhinto laysi soo bixinaa, markaasuu ilaah yidhi zacama aladiina kafaruu, gaalo waxay ku andacoodeen allan yubcatuu inaan laysi soo baxayn. Markaasaa ilaah nabigiisa amray qul dheh balaa inaan laysi soo baxayn iska daayo, waa laysi soo bixinaa. Wa rabbi rabbigaygaan ku dhaartay ee latubcatunna waa laydinsoo bixin oo laydinsoo bixin oo laydinsoo bixin. Uma latunabba'unna, kadibna waxaa laydinkaga warramin bimaa camiltum wixii aad samaydeen. Wadaalika cala allah yasiir. Dad dhintay in alla soo bixiyo waxay sameeyeen u sheegaana ilaahay waa ku fududa.
Ee arrin ku culus ma hadday idinka idinla weynta. Saddexdaas aayadooda isku macnaa oo mid walba Rabbi amray nabiga inuu ugu dhaarto gaalada bacfiga inkirsan in la soo bixinaa. Wamaa antum idinka ma tiidin gaalo bimucjiziina, ay bimucjiziina laa kuwa ilaahay caajis geli kara. Cajis waxaa laga sheegay inaad kari weydo. Ilaahi weynaa hadduu doono inuu adduunka idinku ciqaabo ama uu doono inuu aaqiro idin soo bixiyo, kama faka kartaan oo arrintaas inta ka fakataan ilaahay ka caajisi maa ee waa idin soo bixinaa. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: walow anna likulli nafsin, naf dhammaanteed hadday u sugnaa laheed, naftaasoo dalama dulmi samayday, ey kafara wa ashraka, naf kasta oo ilaahay ku kufriday oo ilaahay u shariig yeeshay hadday lahaa laheedoo milki laheed maa shay fil ardi dhulka korkiisa ku sugan, waxa adduunka dhaqaala yaalla hadday haysa laheed aakhiro, laftadad bihi, shaygaas waa isku fura laheed, ma lax jeclaysateen, isma dhahdeen qayb lahar maalkan. Adduunka waxa maal yaalla idaylkiis haddii nafta shirkiga ama kufriga ku dhacday la sii lahaa, maalinka qiyaamaha dhammaan waa ay bixi laheed si ay cadaabka uga badbaado. Ma lax jeclaysateen, ismana dhahdeen naftu maalkan qayb laha, ee dhammaan way bixi laheed, laakiin lagama yeeleen, lagamana aqbaleen. Ilaah wuxuu idhi subxaana: wa asaruu, waa siraysteen, annadaamata shanlaytay siraysteen. Yaa waayo waxaa siraysanaa, maxayse ka shanlaayeen? Ibnu Jariir Udabari wuxuu yidhi: wa akfat ru'asaa'u haaulaa'i almushrikiin, mushrikiinta oo ilaah u shariig yeelay kuwoodii madaxda ahaa wey wax siraysana. Yay ka siraysanayaan? Min wudacaa'ihim wa safalatihim, atbaacdoodii, kuwii gaalada nacasinta hoosoo shacabka ahaa oo adduunka ay hoggaamin jireen, oo inta qaraarka habeenkii makriga loo soo sameeyo maalinkii qaraarka loo sheegi jiray, sidaasa la yeelo, saasaa go'aan ku soo baxay, go'aankaasa la fuliyo, ayaguna fuli jiray ayagoon ka fiirsan maxaa ilahay agtiisa kaala kulmi doona haddaad fulido. Shacabkii nuucaas ahaa ee qaraarka habeenkii inta la soo gaaro maalinkii loo cilaami jiray iyaguna iska fuli jiro atbaacda ahaa, kuwiiyay ka qarsanayaan in balaaya dhacday oo lagu khasaaray arrinta. Markaasay hoos u cabaadayaan, korna muujin maayaan in la khasaaray. Haddee bacdiga aakhira la joogaa fiiri sida weli laysku qaldaayo, ayadoo aakhiro la joogo midka xunkaa atbaacdaha weli waa laga qarsanaa sirta, sida adduunka looga qarsan jiray. Adduunka awal taabicu iska ah, wax alla wixii sharahoo la rabaa inta go'aan lagu gaaro habeenkii aa la yidhahdaa go'aan weeye ha la fuliyo, markaasuu iska fuli jira. Soo ma jeedin? Aakhiro markii la tago oo la arko in arrintii lagu jabo lagu khasaaray, ay weli qarsanayaan oy leeyihin wallahi waa lagu jaba, laakiin kuwii xunka ahayoon awalba adduunka iska kaana daba joogayayna maqale. Waxay ka shanlaayayaanna waa maxe? Calaa tarki liimaan, iimaanka ay ka tageen. Shalay adduun markii la joogay talada fiican waxayd alla la rumeeyo, qur-aanka la rumeeyo, nabiga la rumeeyo, ilaahay la addeeco, diinka alle lagu socdo, laga haro kufriga iyo dalaalka, saas ahayd sidii fiicneen. Lama yeelin, way ka shanlaayeen. Laakiin wuxuu yidhi Imaamu Alqurdubi Aljaamic liaxkaam alqur'aanka, intay wax qarqarsanayaan waa inta maxsharka ay meelaha la joogee, markay naarta inta galaan ku holcaan oo u dhammaato waxba ma qari karaan. Markaasay qayladhaamayn afka labadiis taagaan iyaguna. Qaaluu rabbanaa qalabat calaynaa shiqwatunaa wa kunnaa qowman daaliina, markaasay leeyihin. Marka naartu cunto ma qari karaan, markaas waa qayladhaaminayaan, waa cabaadaya, markaas waa taahaya. Laakiin intaan lagu tuurin oo goobaha maxsharka iyo la joogo ayay hoos ka booyayaan oo ka shanlaayayaan, ayagoo iska qarinaya qoladii atbaacda aheed oo raacsaneed oo taageerayaalka aheed ee baatilka taageerayaalka u aheed. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: waasaruu, waa ay qarsadeen madaxdii gaalada annadaamata shanlayto iyo qoomamo oo ay ka shanlaayayaan calaa tarki liimaan. Goormay qarsadeen? Lamaa ra'aw, markay arkeen alcadaaba, cadaabkii markay arkeen, oo wixii ay ka shaqay jireen in cadaab lagu gelaya markay arkeen. Ilaah wuxuu idhi subxaana: waqudiya, waa la kala xugmiyey, baynahum bayna atbaaci waaru'asaa, dadkii madaxda ahaa iyo taageerayaalkoodii raacsanaa waa la kala xugmiyey. Waxaana lagu kala xugmiyey bilqisti, cadaalad, oo waxa weeyaan likullin dicfun alaley, Qolada madaxdaana labalaabay cadaabka u leeyihiin, sababtoo ah sharta ayagaa soo unkay, ayagaa curiyey, ayagaa bilaabay, dadkuna waa ku raaceen. Laba cadaabay leeyihiin. Qoladan atbaacdaana laba cadaabay leeyihiin. Ayagu waa caasiyeenoo dembiyay sameeyeen. Madaxdaanna haddaan ayagu u sacbin sharta ma aysan samayn karin ee ayagaa u sacbiyey. Qaala likullin minkum dicfun, qolo walba labanlaab cadaabay leedaha lagu leeyahay, labanlaab. Walxaal ayaa la kala xugmiyu Ilaah yidhi hum addoommadii laa yudlamuuna aan la dulmayn, oo qofka dembi uusan shaqaysan loogu dari maa, xasano uu shaqaystayna laga jari maa, laga jari maa. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi alaa baraaruga, inna lilaah Allah keligiis waxaa u sugnaaday maa shay fi samaawaati ciraryaalka ku sugan, wal ardi dhulka waxa ku sugan. Alaa baraaruga, inna wacdallaah ilaahay ballanqaadkiisa bilbacthi waljazaa, ilaah uu ballanqaaday in laysi soo bixina lays abaal marinaa, ilaahay ballanqaadkiisu xaqun waa mid sugan, walaakina akharahum dadka inta ugu badanu laa yaclamuuna ma oga. Huwa ilaaha xaqa ah yuxyii asagaa addoommada nooleeya, wa yumiitu asagaa dila, weyleey xaggiisaana turjacuuna laydiin soo celinaa. Allah subxaana wa tacaala labadan aayadoodna wuxuu noogu sheegi inuu keligiis iska leeyaho milkiyey waxa samaawaadka ku sugan iyo waxa dhulka ku sugan, in ilaahi weynaa subxana wa tacaala keligiis uu milkiyey. Alaa baraaruga, inna lilaah ilaahay keligiisuu u sugnaaday maa shay fi samaawaati ciraryaalka ku sugan, wal ardi dhulka waxa ku sugan, mulkan wa khalqan wa cabiidan. Asagaa keligiis iskale xagga mulkiga, asagaa keligiis abuuray, asagay keligiis addoommo u yihiinoo maamusha. Wuxuu kaloo rabbulcaalamiin noo sheegin waxa alla ballanqaadaa waa xaqiiqo dhacayda, wax ka baaqanayana male. Ha ahaado in laysu soo bixinaa, ha ahaato marka laysu soo bixiyo in la xisaabtamaa, ha ahaato cadaabka adduunka dadka ilaah caasiyey ilaahay weyna uu ku ciqaabo, dhammaan ilaahay ballanqaadkiisu waa xaq. Alaa baraaruga, tanabbahu baraaruga, inna wacdallah ilaahay ballanqaadkiisa oo ballanqaaday bilbacthi waljazaa wa cadaabi addunyaa, ilaahay waynu ballanqaadka uu ballanqaaday in addoommada la soo bixinaa, in la abaal marinaa, qolada gaalowday ee xaqa la dagaalantay in adduunka la halaagaa, dhammaan ballanqaadkaas ilaahay xaqun waa mid sugan. Walaakina akharahum dadka inta ugu badanu laa yaclamuuna ma oga inuu xaq yahay. Ee hadday ogaa lahaayeen ilaahay bay ka baqi lahaayeenoo sharta iyo xumaantay ka joogi lahaayeen. Huwa ilaaha xaqa ah yuxyii addoommada asagaa nooleeya oo wax jira ka dhiga iyagoon wax jira ahayn, wa yumiitu asagaa diloo nafta ka qaada, wailayhi xaggiisaana turjacuuna laydiin soo jamcinaa oo asagaa laydin horgeynaa idin xisaabinaa. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi yaa ayuhannaasu dadow, qad jaa'adkum waxaa idin timid mawcidatun waano min rabbikum xagga rabbigiina idinkaga timid, wa shifaa'un dawa idin timid, limaa shay dawo u ah fi suduuri laabaha ku sugan, wa hudan hanuun ayaa idin yimid, wa raxmatun naxariisaa idin timid lilmu'miniina mu'miniinta hanuun iyo naxariis u ah. Qulle nabiga subanaa bifadliillaah ilaahay fadligiisaasoo islaamnimada ah, wa biraxmatihi ilaahay naxariistiisa oo qur'aanka ah, fabidaalika fadligaas iyo raxmaddaas falyafraxuu ha ku farxeen dadka, huwa kaasa khayrun ka khayr badan mimaa yajmacuuna waxay aruurinayaanoo adduunyada ah. Allah subxaana wa tacaala wuxuu aayaadkan ugu abaal sheeganaa khalqigiisa, wuxuuna ugu abaal sheeganaa nimcada ugu weyn oo uu siiyey oo ah inuu qur'aan soo dejiyey, rasuul kariimana la soo diray, taasoo adduunyada iyo aakhirada raxmadda ilaahay bixiyey asal u ah. Raxmadda ugu weyn ee ilaahay addoommada siiyo waa rasuulka uu soo diray, waa kitaabka uu soo dejiyey oo qofkii raacaa adduunkana ku cisoobo, aakhirana jannada ilaahay ku tago. Ilaah wuxuu idhi subxaana yaa ayuhannaas dadow, qad jaa'adkum waxaa inin timid mawcidatu waana inin timid min rabbikum xagga rabbigiinay idinkaga timid tacalluji Ama ka sifee mawcidadaasoo min rabbikum xagga rabbigin ka ahaatay. Waa kitaabka Alla soo dejiyey, waa rasuulka Alla soo diray, waa waano. Xumaanta ayay laiskaga waaniyaa oo looga reebtoonaadaa qur-aanka, wanaaggu amraa. Ilaah wuxuu idhi subxaana: wa shifaa'un, dawa idin timid, caafimaad, limaa shay caafimaad u ah fi suduuri laabaha ku sugan, waxa laabaha ku jira ee min alkufri waashirki waannifaaqi waashaki waashahwa. Wax alla waxa cudur qalbiga gala wax dawo u ah oon cid kaloo dawayn kartaa jirin, dhakhtar kaloo loo geeyaana uusan jirin. Wax alla waxa quluubta cudur ku dhaca dawo wax u ahaa Ilaahay inisiiye waa qur'aanka. Qur-aanku qofku markuu dhegaysto oo ku tadabburo shirkiga markaasuu quluubta ka cirib go'a. Qur-aanka qofku markuu dhegaysto oo ku tadabburo macnihiisa fiirfiiriyo nifaaqa iyo munaafiqnimada markaasuu dareemaa, markaasuu ka dawoobaa. Qofka qur-aanka markuu dhegaysto oo ku tadabburo oo macnihiisa fiiriyo markaasaa shakigii ka baxa oo quluubtu nuurtaa. Qofku markuu qur-aanka dhegaysto ee macnihiisa aad u fiirfiiriyo markaasaa shahwaadkii iyo adduunye jacaylkii, madaxnimo jacaylkii, maal jacaylkii, dhalanteedka markaasuu ka haraa oo xaqaa'iqda iyo masaalixdiisa fahmaa. Qur-aanku waa dawo, qofka dhegaystuu dawo u yahay, rumaysanna inuu hadal alle yahay. Marka cudur kastee quluubta ku dhaca baa rabto inuu kaa dawoobo, qur-aankaa la dhegaystaa. Qofka aad jeceshahay inuu cudurku ka baxana qur-aankaa la dhegaysiiyaa, oo waa inuu qur-aanka tafsiirkiisa macnihiisa dhegaystaa. Markaasaa cudurrada dilaaga ah ee quluubta daashada ka baxaan qofka, haddii Ilaahay qayb ugu talagalay. Ilaah wuxuu uhi subxaana: wahudan, hanuuna idin yimid. Qur-aankan waa hanuun, dadka wuxuu ku hanuuninaa dariiqa mustaqiimkaa ee adduunka lagu cisoobo, aakhirana jannada lagu galo. Waxuu ku hanuuninayaa raalli ahaanshaha Ilaahay. Wa raxmatun, waa naxariis, lilmu'miniina, mu'miniinta loo naxariisto. Dadka qur-aankan rumeeyee raaca rabbiyaa u naxariista. Raxmadda Allah lagu gaaraa midda adduunya, midda aakhirada. Quldhe haddaba nabiga suubanow: bifadlillaah, Ilaahay fadligiisa. Maxaa loola jeedaa? Ibnu Jariir Dabari wuxuu uhi: wahuwa alislaam. Wuxuuna ka soo naqliyey Ibnu Jariir Dabari oo uu ka wariyey bisanadihi Cabdullaahi bni Cabbaas, Qataada iyo qayrkood. Fadliga Ilaahay waxaa loola jeedaa waa islaamnimada. Qul waxaa tira nabiga suubano: bifadliillaah, Ilaahay fadligiisa oo islaamnimada ah, wa biraxmati, naxariistiisa oo qur'aanka ah. Raxmaddana waa qur'aanka, raxmaddana waa qur'aanka. Labadaas fa bidaalika, labadooda ku ishaar bimacna almadkuur. Fa bidaalika, labadaas waa fadliga Ilaahay iyo raxmadda Ilaahay, falyafraxuu, dadku ha ku farxeen. Waxaasa wax lagu farxale Ilaahay inuu muslim kaa dhigay, inaad qur-aanka rumaysan tahay, inaad qur-aanka raacaydo. Haddaad qiimo wax qiimalaho Ilaahay ku siiyo nimcaa ku farxaydo, taas ku farx, taas waa inaad ku faraxda. Qofka islaamnimadu waa inay la weynta. Fiiri, qof Ilaahay muslim ka dhigay oo muslimnimadu aysan wax weyn la ahayn, wax weynba uma arkaba inaysan wax weyn la ahayn, waxaa ku dareemaya hal daqiiqad qalbigiisa ku soo dhici mayda nimcadaas oo Ilahay uga shukrima. Alla wadaa muslim iga dhigay, kuwa soo dhici may inuu ka shukriyaba. Maxaa yeele nimco weyn maba u yaqaan. Qofkaas waa hoogay, waa qasaar, waa qasaar. Qof qur-aanka rumaysan ee Ilaahay qur-aanka wax ka baray, wuxuu raba ha ahaado, jus, xisib, suuradba Allah ka dhigo. Qof qur-aanka rumaysan, faatixadaba Allah ka dhigo, ee ka yaqaana nasiib ee raxmad weyn iyo fadli weyn Ilaahay inuu u galladaystay aan dareemayn, Ilaahay weynaa waa ku kufriyey nimcadiisa, waa ka kufriyey. Waa inay nimcadan islaamka iyo qur'aanku kula yahay wax weyn wey. Dadaan haysan, gaalnimo ku sugan, ku dhimanaya, naarta ku dhuxuloobaya. Waxa loo hoogayaana waa qur'aankaas. Qof aan haysan hoog waa lagu huba iyo khasaaro, mana dhici karto inuu badbaado islaamnimo iyo qur'aan qofaan haysan. Laakiin qof qur'aan iyo islaamnimo haysta waa xaqiiqo inuu wanaag iyo sharaf ku dambaynayo, xaqiiqo wey, biyo kama dhibcaan. Idan waa inay kula weynaataa tawxiidku, waa inuu kula weyn yahay. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala kaa dhigay qof muwaxida, keligiis caabudaya. Dadaa dhagxaanta caabudaya, dadaa timaha caabudaya, dadaa sac daba jooga u sujuudaya oo caabudaya lo'da, qaara qubuuro dhinta ag fadhiya oo dhididku uga dhammaadaya dhacaanka. Ilaahay baynaa muwaxid kaa dhigay keligiis inuu caabudo. Baahiyar marka kugu timaado allow ayaad leedahay, meel kale carabkaaga ku laleemama. Taas waa inay kula weynaataa. Saacad kastaba ay kugu soo dhacdaa waa inaad Ilahay uga shukridaa. Ilaahay weynaa fadligiis wey, maaha waxaad adugu iska leedahay. Ilaaha kaa dhigay muwaxid isaga ku xiran ee baahidiisa alla u sheegta, Een sharci kale sharci u oqoonin, sharcigiisa kaliya ku qanacsan, Allaha kaa dhigay waa inaad kula weyn nimcadu ku siiye, oo markay kugu soo dhacdo baad Ilaahay weyne qalbigaagu u dhalaala oo tidhahda Alla wadaa isiiye, adaa ku mahadsan, Alla uu waafaji shukrigeed. Nimcadan waa inaad dareenta. Laakiin haddaysan nimcada kula ahayn, yaa inaysan nimco kula ahaynna, calaamado waaweyn, dad waaweynaan tusayna. Fiiri, yaa dad waaweyn, gaalka asagoo saliibiya uu la fadhiisana, asaguna gaalaa soo socdo kula kulma hadduu maqlo, waxa weeyaan gaalku xiira shaarubku taaga, waxa weeyaan dhexduu dhuujina, gaalu isku ekaysina, wuxuu ka cararaa waa nimcada Ilahi iyo fadligii. Gaalkuna asagoo saliib lagu imaana dhihi maayo muslimaad la kulmaydaahe, bahalkan bal iska furo tuur xataa dhihi maayo. Maxaa yeele asagu waa la weyn, saliibkaanaaba la weyn oo qiimo lale, muxuu u qarsana? Soo ma jeedid? Habarta kaafiradda ah dhihi maydo qof muslim, nin muslimaad la fadhiisaydaahe, bal xijaaboo qarsoon ceebtaa ma dhacaydo, ayadoo sideeda u qaawanay soo istaagay. Asaguna gaalaa soo socda markii la yidhi shaarubka taag oo garka xiiray oo dhexda dhuujiyey oo wax kastoo calaamad islaama iska dhaqay si aan muslim loogu maray. Soo uma jeedi? Si aan muslim loogu maray. Mana ahan haddeer iyo labo, yaa waa waqti hore dulligaas markuu soo bilowday, nin hore oo waqti hore ah, fiiri, oo madaxda muslimiinta ka mid ahaa jiray ayaa nin gaalhu u yimi. Yaa waa nin madax, ninkii culummada muslimiinta ugu weynaaya kan muslimka inta soo xiray oo madaxtooyada ku xiray, markaasuu halkaas ku xiran, markaasuu ku tukanaa qur-aan. Gaalkiiya wuxuu yahay midka halkaa ka qayliyaa, wuxuu yidhi waa culummada muslimiinta ninka ugu weyn, anaa meesha ku xiray. Culummada muslimiin diin islaam maanta culummada sheegay ninka ugu aqoon badan wey intaan anagu meeshaanaan ku xiray ku cabiidinayo. Wuxuu yidhi annaga hadduu diinteeda haysa lahaa oo ninka ugu sarreeya uu ahaa lahaa, cagahan ka dhaqi lahaayo, cagahan u marin lahaa, kabahana u qaadi lahaa. Anuu saasaan ahay madaxdana kuwa baadariyaalka noocaasan ula dhaqma wey, aduu haddaad sidaan ula dhaqan qalku iska lalaadiyo iska aamus. Marka waxay tahay qofkaas islaamnimo miyaa la weyn? Fiiri, qofka shacaa'irta islaamka siibaya ka cararaya ma islaamnimaa la weyn? Lama weyn. Ee waxaan qiimo lahayn la tahay. Waxaa la weyn gaalnimada, waxaa la weyn doolarka, waxaa la weyn madaxda. Wuxuu isleeyahay waxaas nimcada weyn aad gaarti, waxaana wax liitay leeyihiin waa kan ka qubaysanaya. Ya ee qofku hadduu rumaysan yahay shayguna qiimo la leeyahay kama cararo, kama cararo shay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana fabidaalika, fadligaas iyo raxmaddaas, falyafraxuu ha ku farxeen. Huwa fadligaas iyo raxmaddaas aa khayrun ka khayr badan mimaa yajmacuun, waxay aruuraayeen oo maalka ah, mimaa yajmacuun waxa adduunyada birbirkeeda ah ee dhaqaalaha ah ee ay jamcinayaan, wallaahi tanaa ka khayr badan. Islaamnimada iyadoo qalbigaaga ku jirta aa qabriga lagula dhiga haddaad ku sugneed, maalinkaasa ciso iyo sharafta kuu bilaabatood ku waarayda. Soo ma jeedid? Laakiin maalkaad aad ururiday meel cidlahaad uga tegaydaa, xisaabtiisa unbaa xagga kugu sugayda. Marka taas qofku waa inuu ku farxaa. Qulli nabiga subana, waxa weeyaan qur'aanka qofka muslimka ee fasiraya ama deliishana waa inuu Ilaahay uga baqaa, waa inuu ogaada qur-aanku inuu hadalka alle yahay. Qofka qur-aanka macnihiisa dhiga meelaan alla dhigin oo nabigu dhigin sala allahu calayh wasalam, macnihii a'immada cilmigu ay ku fasireen, a'immadii tafsiirka ee saxaabada, taabiciyaalka, atbaacu taabiciin, salafu saalix iyo qalafkii dariiqa maray, qofka ku fasiraya waa inuu ogaadaa Ilaahay hortiisaa lagu weydiinaya wuxuu ku jawaabi lahaa, bal inuu diyaarsado. Waa arrin la yaaba. Dadaa aayaddaa waxay u daliishadaan mawliidka, waxay leeyihiin cibaada mawliid la yidhahdo, cibaadada mawliidka la yidhaahdo, cibaadadaas aayaddaana u daliilaha yidhahdeen qul bifadli illaah wa biraxmati. Qul bifadli illaah waxay tahay cibaado horta mawliid la yidhahdo diinka alla soo dejiyey ka mid maahan oo Nebi Maxamed loo soo dhiibay sala allahu calay wasalam. Waxaa laysla ogolyahay qolada dhigayda iyo qolada diidayda cibaado mawliid la yidhaha nabigu inuusan samayn jirin sala allahu calay wasalam, uusanna maqal weligiis xataa. Saxaabadii Nebi Maxamed, ardadii Nebi Maxamedna weligood ma maqal cibaado mawliid la yidhaha, weligood ma aysan maqal. Taabiciyaalka ardadii saxaabaduna weligood ma maqal cibaado mawliid la yidhaha. Atbaacu taabiciinna weligood ma aysan maqal. Afartii imaam, imaamu Abu Xaniifa, imaamu Maalik, imaamu Shaafici, Axmed ibnu Xambal, afarta madhabooda ugu caansan madaahibta muslimiinta weligood nin ka midu ma maqal cibaado mawliid la yidhaha, weligiis ma maqal, iska da inuu sameeye magacaas cibaadada mawliid la yidhaha ama xafladda mawliidka weligiis ma uusan maqal. Soo ma jeedo?
Qarnigii afraad waxaa bilaabay nimankii cubaydiyiinta la dhihi jiray oo faadumiyiinta isku magacaabi jiray, ifkan wa buhtaana. Nimankaasaa bilaabay. Sida Maqriisi uu waxa weeyaan khudad ku caddaynaya. Soo ma jeedin? Waa arrin sariix oo ah. Idan inaad aayaddii Qur'aan ku dhejido macnaha noocaas waa yandar. Mideeda kale, mawliidka qolada dhigta ee xafladdaa samayda waxay kutubahooda ku qarribeen waa bidco, waana bidca xasan. Culimmada diidaana waxay kutubahooda ku qarribeen waa bidco, waana bidca sayi'a. Hal maada marka waa laysla ogolye inuu bidco yahay mawliidka xafladda la yidhaha oo aan Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam diinka Ilaahay u soo dhiibay uusan ka mid ahayn, ee cibaado gadaal laga bilaabay ay tahay. Waa laysla ogolye qolada dhigta iyo qolada diidaydaba waa laysla ogolye. Laakiin khilaafku meeshuu ka jira waa halkee? Culummada diidayda waxay leeyihiin waa bidca wa kullu bidca dalaala. Kuwa dhigayaana waxay leeyihiin waa bidca wa filbidaci xasana. Bidca waa yahay laakiin bacdulbidac xasana, bidcooyinka gobola xasana. Meeshaasaa khilaafku ka jira. Idan bidco ma sharaa mase waa fadli Ilaahay? Taasaa marka isweydiinaya. Sababtaa shay marka laysku khilaafo, Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waarasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Shay haddaad isku qabataan u celiya kitaabka Alle iyo sunnada Nabi Maxamed, Ilaahay iyo qiyaama haddaad rumaysantihi. Soo ma jeedin? Aan kitaabka u celinne, bidco ma shara mase waa fadli Ilaahay? Xadiiska saxiixi Muslimka min xadiidi Jaabir, khudbo kastoo jumca, ma ahan hal maalin, maahan laba maalmood, maahan 10 maalmood, maahan 30 maalmood, khudbo kasta oo jumcaahu Nabi Maxamed aqrina sala allahu calay wasalam ama uu dadka la hadlaya kelimadu jeedinaya, wuxuu ku soo darayey waxa weeyaan: wa iyaakum wa muxdathaati alumuur fa ina kulla muxdathatin bidca wa kulla bidcatin dalaal. Wuxuu Nabi Maxamed ku soo darayey: wa shara alumuuri muxdathaatuha. Arrimahoo dhan waxaa u shar badan waxyaalaha gadaal diinta looga soo daray oon awal ka mid ahaa jirin. Wa shara alumuuri muxdathaatuha, arrimaha oo dhan isku dar waxaa u shar badan waxa diinta gadaal looga soo daray oo aan awal ka mid ahaa jirin. Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam jumcada dhaweedaad u sheegtay kadaa ma dhaha, jumco kasta waa ku soo celina, sababtoo ah waa sharta ugu weyn ee ummadaha baabi'ida. Yahuud dad muslimiinba ay ahaayeen, kitaab Alla soo dejiyayay haysteen, nabi Alla soo dirana waa raacsanaayeen, haddana waa gaalo. Markay gaaloobayeenna kitaabka aan tuurna maaha waxay ku gaaloobeen ee bidco iyo dalaala inta ku daraana ku dareen ku dareen ayay bidcadii waxay gaarsiiday gaalnimo. Ayagoo diinkii sheegayay kafara noqdeen dhammaantood. Waa gaalo, diinna waa sheeganayaan, waana bidco waxaa halkaas gaarsiiyey. Kirishtaanka masiixiyiinta kitaab Alla soo dejiyay sheeganayaan, nabi Alla soo dirana waa sheeganayaan, waana gaalo. Waxa halkaas gaarsiina waa bidco. Diimihii Alla soo dejiyo dhan waxay dadku la baabi'i jireen, la inxiraafi jireen, bidcadaasa ugu badneed. Walidaasaa daraaddeeda ayaa Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam asagoo jumcadii hore sheegu tan ku celina, haddana maanta hadduu dadka la hadla jumca iyadoon ahayn waa ku celina. Wa shara alumuuri muxdathaatuha, arrimaha waxa u shar badan waa waxa gadaal looga soo diray. Idan binasi alkitaab wasunna waxa weeyaan bidcadu waa shar ee khayr maaha, fadli Ilaahayna maaha. Mawliidkaasaana ka mid ah sharta dalaalka ah oo aan diinka Alle ka mid ahayn, khayrna aan ahayn, fadlina aan ahayn, ee ah bidco iyo dalaal. Bidca iyo dalaal. Qof kasta oo Ilaahay weyna ka baqa waa fahmi kara diinta hadduu daacad yahay, xataa hadduu caami. Qofka caamiga ah xataa hadduu daacad yahay diinta waa fahmi kara. Hadda ka hor nin odayaa ii sheekeeyey oo shay dowladdii shuuciga ahayd ee dalkan ka telinayda 21-ka sano waqtigay joogtay, waa shuuciyaddii dowladdii. Haddee calaamad sunnada aad ula dagaalami jirta saasaa lagu yiqi. Allay soo dacweeyo, ninaa i dacweeyey, dowladda shuuciyadda igu dacweyna oo jir Ilaahay weynaaba jiritaankiisa la dagaalamaya. Wuxuu yidhi ninkan salliga nabigu diiday, salliga nabiga uu diiday, war salli nabi ma diiday. Markaas wuxuu yidhi maalinkii dambe adugu dacwadii waa ka soo baxnay, koox saraakiiloo meel ku qayilaydoon qaraaban nahay, isagana qaraabaan nahay, midkaan i dacweynaayo le waa bidcoole ninku, aan meel iskugu nimid. Markaasay waxaan idhi niyo ninkaas waxa weeyaan dilkaygu ka shaqeeyey, Marka haddaan ka gardaranahana halay qabto aniga, hadduu iga gardaran yahana layga qabto. Meesha haddii tolnima jirto, dowlad shuuciyo hadda cadli samayn mayde. Waa runaya maanta idin kala xukminaynaa jaadkooda meesha u baraxa waa saraakiishi. Waxay yidhahdeen yidhi haye garraba waa idin dhegaysaynaa, annagaa idin kala xukminayna maadaama qaraabadeenni aad tihiin. Waxaan idhi hasheeg wuxuu ugu daawey. Markaasuu yidhi salliga nabigu diiday uu yidhi. Markaasaa la yidhi haye ka jawaab wadaag. Markaasaani waa been, salliga nabigu ma diidani, qofka diidana gaalan u aqaan. Salaad kasta waa ku salliya, salaaddan aan ku jirina waa ku salliya. Markaasaa la yidhi war maxaad ku tiri salligu diiday? Suu yidhi mawliidku diiday. Markaasaan maa saas u hadashay wadaad ka waran mawliid. Markaasaan idhi mawliidku waa dalaal, waana shar, waana camal shaydaan, diinkana meel kama soo galo. Saraakiishii madaxay gacanta saartay. Waxay ta waxaad sheegayda waa saas. Waxaan idhi yuu yidhi cibaado mawliid la yidhaha ilaahay kitaabkiisa kuma soo dejin, Nabi Maxamedna weligiis ma maqal cibaado mawliid la yidhaha. Hadday intaasu been tahay oon kelmaddaas aysan sax ahayn, qur-aanka inta la soo rogo cibaado mawliid la yidhaha laga keeno, ama axaadiista Nebi Maxamed cibaado mawliid la yidhaha xafladda cibaadada mawliidka laga soo rogo, kama uu keeni karo. Waryaa ma ka keeni kartaa? Markaasuu yidhi maya, kama keeni karo. Markaasaan idhi saxaabadu weligood cibaado mawliid la yidhaha ma maqal, taabiciyaalkuna ma maqal, ardadii taabiciintuna ma maqal, atbaacu taabiciinna ma maqal, afarta madhaboodna ma maqal, gadaalaa laga sameeyey. Markaasaa la yidhi war yaa ninkii yaa cibaadadan bilaabay, cibaadada mawliid la yidhaha ee bisha Rabiicul Awal la dhigay xafladda weyn ayaa bilaabay. Suu yidhi Meliku Mudafara qarnigii lixaad bilaabay. Nabi Maxamed geeridiisa 600 sano markay ka soo wareegtay uu bilaabay boqorkii wanaagga badnaa ee Meliku Mudafar uu yidhi. Ma saas ahaa? Markaasaa le hadduu nin fiicanu bilaabay, waryaa wadaad adigu maa la wadin, maxaad u diiday? Markaasaan idiyuu yidhi cibaadada anugu waxaan u aqaanaa wixii Nabi Maxamed loo soo dhiibay ee diin u aqaan, oo Nebi Maxamedna yidhi ilaahay ku caabuda. Haddii qof walba wax iska samaysanaa, anna saaka salaadan bilaaba, salaadaas Allahu akbar markaan ku xiranno 11 faatixa lagu akrina. Faatixa wax qur-aanka soo suuradda ugu weyneed maa haa, 12 qulwallana waa lagu akraa, 7 rukuucoodna waa loo yeela, 9 sujuudoodna waa loo ma sujuuda wax ka qayr badan la arkaa maya, 5 ragcana waa laga dhigaa. Salaadaasaan barqadii tukayna. Hal shay maya wuxuu yidhi kelmaddu meesha iskaga rakibanta waxay ahayd, wuxuu yidhi waxaan idhi yidhi waa bidco haddii qarnigii lixaad la bilaabo. Markaasuu yidhi bidcadaad sheegayda xay tahay yidhi meesha waxa lagu hayaa waa nabi ammaanid iyo nabiga lagu salliyo iyo sadaqa la bixiyo, ee saddexdaas taa qalad uu yidhi. Ha ahaato bidco gadaal ha laga sameeyo, laakiin meesha waxa lagu hayaa waa nabigoo la ammaana iyo nabigoo lagu sallina iyo sadaqa la bixina. Saddexdan qayr aan isku darno, saddexdana mid walba asal uu leeyahy, oo sadaqaduna kitaabkii sunnada ku sugan tahay, nabiga lagu salliyana kitaabkii sunnadu ku sugan yahay, nabiga la ammaana kitaabkii sunnadu ku sugan yahay. War saddexdaas asalkaahoo sugan aan isku darnay ta waqti u samayna eexaan hadlay. Markaasaan idhi wax yar cagta u anna salaadan waqti u samaynaya, hal shay ku soo dari ma iga dhegayso. Allahu akbaraa lagu xidhana, 7 faatixa lagu akrina, 11 qul wallaa lagu dara, 9 rukuucooda, 7 rukuucoodaa loo yeera, 9 sujuudooda loo yeera. Hal shay ku dari maaha. Khayrkaasaan isku daraa, khayriyan u bixinaa salaada khayriyada. Waa inaad barqada ila tukataa, waa 5 ragce. Waxaa la yidhi wadaad kiyaa lagugu jeestoo la yidhi haye ma la tukaya? Markaasuu yidhi la tukan ma. Markaasaan idhi hal shay oo aan diinta asal uga mid ahay miyaan ku soo daray, soo khayr aan isku keenay maaha. Markaasay yidhahdeen saraakiishiina dhegayso ninkii, imaa inaad la tukato waa inaad mawlid joojido, wax ka dhexeeya mala dulmi annagu ma naqaani daalim. Ha laba shay wax ka dhexeeya hadda male. Qof walboo khayr isku dara in lala wado, ha qof walboo khayr isku dara in lala wado, iyo in la yidhaahdo wixii la isku dara iyo wixii la kala soo caada Nabi Maxamedaa dhammaystira ee sidii nabigu ula yimid ha lagu gaabsado, wax ka dhexeeya ma leeyahay. Maxaad ku dulmine? Aduguba shay saddex shay aad isku daratay waa uu kugu diiday oo kule war ka daa, nabigu iskuma darin, waqtina uma samayn. Saad ugu diidi kartaa faatixooyin la isku daray? Soo ma jeedo, saad ku diidda. Walle waxay yidhahdeen inaad mawlid joojid, inaad wax ka dhigto inaan la arkin salaada. Ma ujeedaa? Marka xataa qofka caamiga daacadnimadaah waa fahmi karaa shayga runta, waa fahmi karaa qofka hadduu daacad yahay. Calaa kulli xaal waxa weeyaan haddii la yidhaahdo waxbaan isku dardarnay, waxa weeyaan yaa isku dara ku yiri, yaa isku dar ku yiri. Dii qof walbaaba maalinta meel fariista xoogaa isku daro, qof walbaaba halkee diin saxa lagu arkaa. Waxaa la rabaa wixii la isku daro nabigu isku darana sidii in loo wado, wixii nabigu midba meel dhigayna midba meeshii lagu wado, sidaasaa diinkii. Marka aayaddan mawlid sheegi maydee, rabbi uga baq, rabbi uga baq.
Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: quldhe nabiga subanow, ara'aytum, bal iiga warrama gaalo, maladii kii anzalallaahu alla soo dejiyey, lakum idinka uu idiin soo dejiyey, min risqin xaala uu yahay risaaqad, oo fa jacaltum aad ka yeesheen minhu ay bacdahu gobolka mid ah xaraaman xaaraam aad ka yeesheen, wa xalaalan wa bacdahu gobol ka midana xalaalan xalaal aad ka yeesheen. Quldhe nabiga subanow, allaahu alle miyaa adina lakum iniin fasaxay, am calallaahi mase ilaahay dushiisaa taftaruuna ku been abuuranaydaan? Wamaa dannu ladiina, wamaa muxuu yahay dannu ladiina kuwii malahooda yaftaruuna ku been abuuranaa calallaahi alla dushiisa alkadiba beena yowmaalqiyaamati, maalinta qiyaamaha maxay malaysanayaan? Ina allaaha alle laduu fadlin waa mid dheeraadsiinuu saaxiib ah calannaasi dadka korkooda dheeraad layska siiyo, walaakina akharahum dadka intooda badanu laa yashkuruuna ilaahay nimcadiisa kama shukriyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu gaalada mushrikiinta ku inkirayaa waxyaalo ay xarrimeen ilaahayna xalaaleeyey, iyo waxyaalo ay xalaaleeyeen ilaahayna xarrimay. Waxayna ka mid ahayd baxaa'irta iyo sawaa'irta iyo wasaa'isha oo suuratu maa'idda aakhirkeeda ilaahay ku sheegay. Xoolihii ilaahay siiyey ayay waxa weeyaan qaar dhagaha ka jeexayaan, markaasay magac u bixinayaan, markaasay leeyihin waa xaaraam lama rara karo. Qaar kale magacay u bixinayaan, waxay leeyihiin lama cuni karo. Waxa weeyaan xoolihii ilaahay siiyey ayay gabalna xalaalaynayaan, gabalna xaaraamtinimaynayaan, ayagoon u ictimaadin oon ku tiirsan kitaab alle iyo waxay samada ka soo degay midnaba. Tiiyaa ilaahay ku inkiray. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, qul dheh nabiga subano, ara'aytum gaalo bal iiga warrama maakii anzalallaahu alla soo dejiyey lakum idinka idiin soo dejiyey min risqin xaala uu yahay risqina uu alla idiin soo dejiyey. Anzala caa'idka ka xadfana laga xaalaynaya, anzalahu min risqi, risqi xaal uu yahayna alla uu soo dejiyey, oo fa jacaltum aad ka yeesheen minhu ay bacdahu gobol ka mida, minta tabciidiyaa gobol ka mida aad ka dhigteen xaraaman xaaraan, wa xalaalan wa bacdahuna xalaalan, gabalna aad xalaal ka dhigteen. Ka warrama gaalo. Qul waxaad tira nabiga suubanow, allaahu alle miyaa adina lakum idiin fasaxay? Sharcigaas markaad dejinaydeen ma allah idiin fasaxay oo kitaabka allaad ku haydaan waxii soo degayaa ku sugnaaday, waxaas waa xalaal, waxaas waa xaaraam, ma allah idin idmay inaad xalaalaydaan oo xarimtaan? Am amase calallaahi ilaahay korkiisaa taftaruna ku been abuuranayda? Mase iyadoon ilaahay xalaalayn ilaahayna xarimin aad idinku iska leediin waa xalaal waana xaaraam? Labadaas wax ka dhexeeya male. Wuxuu yidhi xaafid ibnu Kasiir, waqad ankara allaahu tacaalaa, ilaahay aayaddan wuxuu ku inkiraa calaa man xarama maa axala allaahu, qofkii xaaraam weeye yidhaahda wax ilaahay xalaaleeyey, aw axalla maa xarama, amase waxa weeyaan yidhaahda waa xalaal wax ilaahay xaaraamtinimeeyey, bimujaradi alaaraa'i waalahwaa, waxa uu ku xalaalaynaa ama uu ku xarimaana waa ra'yi kaliya, waa ra'yi kaliya iyo aragti, ra'yiyaal iyo hawo. Naftoodaa waxaan jeclaatay waa xalaalay leeyihin, naftoodaa waxaan nabcaatay waa xaaraamay leeyihiin. Allatii laa mustanada lahaa walaa daliila calayha, wax daliil ah oy u haystaanna ma jiro. Cid kasta oo sidaas yeesha aa ilaahay weynaa inkiraya. Cid kasta oo waxaalayda ayadoon kitaab alle iyo sunno ku hayn, cid kastoo waxarimta ayadoon kitaab alle iyo sunno ku hayn, aa ilaahay inkira. Uma tawacadahum calaa daalika, kadibna ilaahay waa u goodiyey yowma alqiyaama, maalinta qiyaamuhu ugu goodiyey, oo ilaah wuxuu yidhi: wamaa dannu ladiina, kuwii maxay malaysanayaan? Wamaa muxuu yahay dannu ladiina kuwii malahooda yaftaruuna cala allaahi ilaahay dushiisa ku been abuuranaa alkadiba beenta yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha ay malaysanayaan. Maxay malaynayaan maalinka qiyaamaha marka rabbi la horgeeyo in rabbi ku samayn doono? Maxay malaynayaan dadkii ilaahay ku been abuurtay oo xalaaleeyey waxaan alla xalaalayn, oo xaaraamtinimeeyey waxaan alla xaaraamtinimayn, oo jideeyey sharci aan alla jidayn? Dadkaasu maxay malaysanayaan maalinka ilaahay hortagaan? Dulli iyo cadaab allay malaysanayaan, soo ma?
Waxa weeyaan dhammaan cid kasta qolooyinka sharci dejinta ee baarlamaanada waxa weeyaan aayaddaas waa inay xasuustaan. Oo maanta way iska fududahay, naftuna waa ugu sheekaynaydaa qofka dhaqaalahaaga yarkaa jeebka gasho, kursigaagaasna ilaasho, naftu waa ugu sheekayn. Laakiin waa inay soo xasuustaan wamaa dannu aladiina yaftaruuna cala Allaahi alkadiba yowma alqiyaama. Maxay malaysanayaan dadkii Ilaahay ku been abuurtay maalinka Ilaahay la hortago? Waa inay soo xasuustaan aayaddaas, waa inay soo xasuustaan. Qof kastoo baarlamaanka kan qaraabada loo waa inuu gaarsiiyo, waa inuu gaarsiiyo qofkaas isyaqaaniin la xiriiri kara, waa inuu gaarsiiyo oo uu yidhaahdo war aayaddaas berri qiyaama maxaad ka malayda, maxaad aayaddaas Ilaahay markaad hor tagto maxaad aayaddaas ka dhihi doontaa? Yaa maxaad malaysanaydaa haddaad xalaalaydo wax Ilaahay xarrimay, haddaad xarrimto wax Ilaahay xalaaleeyey, weliba Ilaahayna aad ku been abuurato? Maxaa yeele dastuurka ku qoran waddanka laleeya waddanka loo dejiyey waxaa ku qoran, waxaa laga soo qaatay kitaabka Alle iyo sunnada nabiga, shareecada islaamkaana asal u ah, saasaa ku qoran. Shareecadaa asal u ah inta lagu qoro bog kastana bismillahi raxmaan raxiim looga qoro. Markaasaa waxaa ku qoran gaalnimo oo cad ah ku qoran oo lagu jidaynayo, lagu jideeyo oo lagu sharciyeynayo. Waxaa ku qoran waxyaalaan gaalnimo ahayn laakiin xaaraan ah aa ku qoran, gaalnimana waa ku qoran. Waxaana ku qoran in kitaabkii sunnada asal ay u yihiin oo sharciga islaamka asal u yihiin. Iftiraa ka weyn miyaa jira? Ma jiro. Wax iftiraa ah iyo been abuur Ilaahay lagu been abuurto ka weyn ma jiro. Waa nuuca la yidhaha tabdiilka ee culammada muslimiintu ijmaaca ku yihiin gaalnimo inay tahay, ee laba culamo weligeed aysan isku khilaafin. Qofku hadduu shay xaaraama sameeyo laakiin uu yidhaha xaaraam weeye, haddaan shaygaasu gaalnimo ahayn gaaloobi ma ila xaaraam aan gaalnimo ka sokaydaa jirta. Maalan waa zinaysta qofku, ama wuxuu yidhi waa zinaysana, waan ogahay inay xaaraamtuu leey oo Ilahay iga xarimay, gaal wey lama dhihi karo qofkaas. Laakiin hadduu yidhahda gaalnimo zinadu waa bannaan tahay, hadduu yidhaahdo zinadu waa bannaan tahay hadduu yidhaahdo, waana diinka allo Allah oggolaaday, laba culmaha weligiis isku khilaafma inuu gaal yahay. Hadduu srabo yuusan zinaysan, weligiis yuusan zinaysan. Wuxuu yidhi zina waa bannaan tahay, diinka Allahna ku sugan tahay, Ilaahay baa jideeyey uu leeyahy. Culamada muslimiintu weligood laba iskuma khilaaf inuu gaal yahay qofkaas. Marka shay xaaraan ah qofku inuu inta jideeyo haddana Ilaahay diintiisa u nisbeeyo, aliftiraa'u cala Allah waa dembi Ilaah laga galo dembiga ugu weyn wey, waa dembi Ilaahay laga galo dembiga ugu weyn. Marka war qofku adduunya waa afar beri, dhaldhalaalkeeduna waa afar beri, kursiguna waa afar beri, ee waa inaad ku xisaabtantaa Ilahay hortiisa waxaad kala kulmi lahayd. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi ina Allaaha alle laduu fadlin, dheeraadsiin midu saaxiiba wey cala annaasi, dadka dheeraad layska siiyo, fadaa'il dheeraad ah in dadka la siiyo, Rabbi waa midka u saaxiibka ah. Maxaa loola jeedaa fadligaas? Ibnu Jariir Dabari wuxuu yidhi fii tarkihi mucaajalatan bilcuquubati fi dunya. Waxa weeyaan fadliga weyn ee Ilaah u galay ayagoo dembigii sameeyey uu Ilaahay uusan cuquubadii adduunka ku soo dedejin oo loo caqli celina. Fiiri, dembigii waa sameeyeen, waxaan Alla xalaalaynay xalaaleeyeen, waxaan Alla xaaraamtinimaynay xaaraamtinimeeyeen, sharci aan Ilaahay idminay dejiyeen, dembigii ay cadaabka ku muda lahaayeen waa sameeyeen, haddana Alla waa u caqli celinaahe cadaabkii kuma soo dedejin. Waxaa la leeyahay war Ilaahay ka cabsada, war maxaad sugaydaan, war haddaad Ilaahay hor tagtaan maxaad la kulmi doontaan, aa la leeyahay. Ilaahay fadligiisa taasaa ka mid. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir, waxaa kala suurtagala fadligan in lagu fasiro loola jeedo fii maa abaaxa lahum mimaa khalaqahu min almanaafici fi dunyaa walam yuxarim calayhim. Waxaa ka mid ah fadliga Ilaahay dadka u galay waxyaalaha uu u abuuray dadka oo manaaficda adduunka ah, walam yuxarim calayhim, uusan kana xaaraamtinimayn, ilaa maa huwa daarun lahum fii dunyaahum ow diinihim. Weligiis Ilaahay ma xaaraamtinimayn waxyaalaha manaaficdaa laba shay waxaan ahayn, laba shay bisa Ilaahay xarima. Shay waa shayga adduunyada dhibaya, waxa dadkaba dhibaya, naftooda dhibaya, maalkooda dhibaya, caqliga dhibaya, cirdiga dhibaya, Ilaahay waa xaaraamtinimeeye wixii dadka dhibaya. Waxaa kaloo Ilaahay xarimaa wixii nafta, wixii diinta dhibaya. Nacfi adduun baa laga helo, laakiin shaygu hadduu diinta dhib ku yahay Ilaahay waa xarimaa. Labadaas bisa Ilaahay ka xarima. Marka waa fadli Ilaahay, Ilaahay inuu ta manaaficdii noo abuuray uu haddana noo xalaaleeyey, waa fadli Ilaahay oo weyn weyn. Walaakina aktarahum, dadka intooda badano, laa yashkuruuna, kama shukriyaan.
Ee wixii Ilaahay xalaaleeyey xarimayaan oo nicamta Allah naftoodiiyay cidhiirinayaan, shaqo aan loo dirsanay gabalna xalaal ka dhigayaan, gabalna xaaraam ka dhigayaan. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kathiir: wa haadaa qad waqaca fiihi almushrikuun. Dembigan waa dembigii gaaladii hore ku dhaceen oo mushrikiinta ahaa, oo waa maxay? Fii maa sharacuuhu lianfusihim, sharciyay u dejiyeen naftooda, taasay ku dhaceen gaaladii hore, sharcan Ilaahay idmin wey. Wa ahlulkitaab, yahuud iyo nasaarana dembigan waa ku dhaceen. Yahuud iyo nasaara waa Maraykan iyo reer galbeed oo dhan, waa ku dhaceen dembigan. Fii ma btadacuuhu fii diinihim, bidacda ay diintoodii ku soo dareen ay kula dhaceen. Ilaa qofka bidcada la yimid waa musharic, waa sharci dejiye, waa sharci dejiye. Wuxuu dejinayaa sharci aan Ilaahay u fasixin. Mawliidka, xadrada, tacsida waxa loo yaqaan, dhammaan cibaadooyinka tacsida sharciga maaha ee waxaan ka sheegayaa ma'tamka, xafladaha waaweyn oo dadku markay dhintaan xoolaha laga dabaqaada. Soo ma jeedid? Dhammaan cibaadooyinka aan Ilaahay jidayn, nabigu uusan fasixin sala allahu calayhi wasalam, ee dadku ay sameeyeen waa sharci dejin dalaal, waa sharcu maa anzala Allah biha min suldaan, waa sharci dejin, waana dalaal, waana la dhinactan Ilaahay lala dhinactamay oo la garab orday oo aan sharcigiisii iyo diinkiisii lagu gaabsanay la garab maray. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wamaa takuunu ahaamaydid nabiga suubanow fii sha'nin arrin dhexdiis ahaamaydid, wamaa tatluu aqrimaydid minhu min ajli sha'ni, sha'nigaas dartiis min qur'aanin qur'aan akhrimaydid, walaa tacmaluuna ma samaydaan min camalin camal ma samaydaan, ilaa kunnaa xaalo aan ahaanay ma ahane shuhuudan kuwii arkaa calaykum korkiinna. Id waqti ayaan arkaynaahu Ilaah yidhi tufiiduuna aad dhex gelaydaan fiihi filcamali camalkaas. Wamaa yaczubu kama qarsoona can rabbika rabbiga min mihqaali daratin dhuuracase qadarkeed, mihqaalu darrahaasoo fil ardi dhulka korkiisa ku sugan, walaa fi samaa'i samada wax ku sugan, walaa asqara mid ka yar ma jiro min daalika mihqaalu darraha, walaa akbara mid ka weynna ma jiro ilaa fii kitaabin kitaab dhexdiisuu ku sugnaaday, kitaabkaasoo mubiinin bayinan cad. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu nooga warramaya cilmigiisa siduu u ballaaran yahay, inuu og yahay makhluuqaadka dhammaantood, nebigiisuu Ilaah og yahay sala allahu calay wasalam axwaashiisa iyo xaaladihiisa, iyo dhammaan makhluuqaadka axwaashooda, ummadda nabiga axwaashooda, wax kasta, saacad kasta, waqti kasta, ilbiriqsi kasta Ilaahay waa ogyahay, wax ka qarsoon male. Nabigiisa xaalkiisa, ummaddiisa xaalkooda, khalqigoo dhan xaalkooda, wax ka qarsoon ha yaraadeen ha badnaadeen, cirka ha ku sugnaadeen dhulka ha ku sugnaadeen ma jiro. Cilmiga Ilahay suu u ballaaran yahay aayaddu ka hadlayda. Qaala tacala, ilah wuxuu yidhi: wamaa takuunu ahaamaydid fii sha'nin arrin dhexdiis nabiga subanow, arrinkaas wuxuu raba ha ahaado, waa nakira fii siyaaqi nafyi, waa nakira fii siyaaqi nafyi. Ayu sha'ni, wax un arrin ah ood ku dhex sugantahay ma jirto ilaa waa ku arkaynaa. Wamaa takuunu ahaamaydid fii sha'nin arrin dhexdiis, wamaa tatluu akrimaydid minhu min ajli sha'ni, sha'niga dartiis min qur'aanin qur'aan ka soo degay. Arrinaad ku dhex jirtaa, arrintaas qur'aan ku saabsanaad akrineen, taasuna ma dhacdo. Walaa tacmaluuna ma samaydaan. Fiiri, nabigoo mufradah laga hadlaaya, takuunu, tatluu, tacmaluuna halkay ka timid oo jamc. Waxay ku tusaydaa nabiga marka lala khidaabayo, lafdiga khaaska ee nabiga lagula khidaabayo xukunkiisu ummaddoona inuu shamlinayo, taasay ku tusaydaa. Waana qaacidadii horey aan u soo sheegnay, alkhitaabu alkhaasu lafduhu binnabiyi sala allahu calay wasalam, khitaabka lafdigiisu nabiga khaas ku yahay yashmulu xukmuhu jamiica alumma, xukunkiisu wuxuu shamlinayaa ummadoo dhan ayuu ku dhacaya. Marka la leeyahay wax ma akraydi, arrin kuma dhex sugnid, ummadoo dhanna waa la mid, saasaa loola jeeda. Markaasaa jamci la muujiyey. Macnahaasna qaacidadaasna horaan u soo sheegnay, suuradaan ku soo sheegnay, aayadaanse ku soo sheegnay. Jazaakum allahu khayr. Saas weeye ragga xasuusta ardada oo qawaacidkaas meela ku qortay, Suuratulaxsaab bilowgeedan ku soo sheegay, saas weeyaan. Suuratu Ruumna waa ku soo sheegnay ayadana. Dafcu ihaami litraab can aayi kitaab Maxamed Alamiin Shinqiidina maa ku sheegay Suuratu Ruum markuu joogo. Adwaa Suuratu dalaaq bilowgeedana waa ku soo sheegnay ayadana. Saas weeye. Suuratu dalaaq bilowgeeda saddexdaas meelood ku soo sheegnay. Waxa weeyaan dafcu ihaam itraaka suuratu ruum ku sheegaya, ya fa aqim wajhaka markuu ka hadlayo. Waxa weeyaan adwaa'ul bayaankana suuratu laxsaab bilowgeedu ku sheegaya isaguna. Labada kitaabba Maxamed Almiir Shinqiidi islaami. Wamaa takuunu ahaamaydid nabiga subanow fii sha'nin arrin dhexdiis, wamaa tatluu aqrimaydid minhu min ajli sha'ni arrinkaas aad ku dhex jirto dartiis qur'aanan qur'aan uma akhridid, walaa tacmaluuna adiga iyo ummadaaduba ma samaydaan min camali. Fiiri, marka horeba inay ummaddu meesha ku jirto saasaa loo fahmay, jamaca laga dhig. Marka alkhidaab alkhaasu lafdu binnabiyi sala allahu calayh wasalam yacumu wa yashmulu xukmuhu bilumma ama jamiica alumma, waa saas. Walaa tacmaluuna ma samaydaan Nabi Maxamed iyo ummaddiisiiyo min camalin camal, min camalin camal iyo shaqo ma samaydaan, ilaa kunnaa xaalo aan ahaanay mahanay shuhuudan kuwii arkayo daalacanaa calaykum korkiinna. Wax kastood ku sugantihiin alla inu daalacnay. Intaas qofku hadduu rumeeyo macaasida oo dhan inuu ka taga waa u fududaanayda, daacaadka in u degdegana waa u fududa, sababtoo ah hadday qalbigaaga intaan ku sharxsan tahay daqiiqad kasta shaqo kastood qabanaydo rabbigii ku abuurtoo kaa awoodda badnaayaa ku daalacanaya, oo haddaad xumaan ku samaydana kuu ciqaabaya, haddaad wanaag ku samaydana kaa abaalmarinaya. Intaas waxaa la rabaa laxdo kasta qalbigaaga inay ku jirto, daqiiqad kasta waa inay qalbigaaga aysan ka bixin. Markay naftaadu macaasi samayn tagto waa in intaanu ku soo dhacdo rabbigii abuuray ee ka awoodda weyna inuu daalacanayo. Markay daacaadka ka gaabi tagtana waa in intaanu ku soo dhacdo. Id waqti ayaan inin daalacanaynaa oo aan arkaynaa tufiiduuna aad dhex gelaydaan fiihi filcamali camalka, ayu camalka dhex gelaydaan oo aad wax samaynaydaan, waxa weeyaan waa ku arkayna, waa inin daalacanayna. Saacadda aad daalimka tahay ee aad qofkan dulminaydo amaad dilaydo amaad dhacaydo amaad khiyaanaydo, waa inaad soo xasuusataa ilahay inuu kugu daalacanayo, kaa awood badan yahay, uuna kugu abaalmari karo, waa inaad soo xasuusataa. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wamaa yaczubu kama qarsoona can rabbika rabbiga min mihqaali daratin dhuuracase qadarkeed kama qarsoona. Mihqaalu darraxaasoo fil ardi dhulka korkiisa ku sugan, dhuuracase qadarkeed wax la-eg ee dhulka ka sugan alla kama qarsoona. Walaa fi samaa, samada mid ku suganuna ilaahay kama qarsoona. Walaa asqara laadan dhamme naafiyatun jinsi ka dhigo marka qabarkiina ilaa fii kitaabin ka dhigo. Walaa asqara shay ka yar ma jiro min daalika mihqaalu darraha, walaa akbara shay ka weynna ma jiro min daalika mihqaalu darraha ilaa fii kitaabin kitaabu ku sugnaaday, kitaabkaasoo mubiinin bayinin cad. Waa loox maxfuudka, wax walba loox maxfuudka ay ku qoran yihiin. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi alaa baraaruga inna awliyaa allah ilaahay awliyadiisa laa khawfun wax cabsi ah calayhim korkooda ma ahaanin, walaa hum awliyada ilaahayna ma ahan yaxzanuuna kuwa murugoonaa. Hum awliyada alle soo qadaro alladiina waa kuwa aamanuu xaqa rumeeyey oo wa kaanuu ahaadeen yattaquuna kuwa alla ka baqa. Lahum awliyada ilaahay waxaa u sugnaatay albushraa bishaaro filxayaati noloshii dhexdeeda loogu bishaareeyo, noloshii addunyaa ee dhoweed, wa fil aakhirati aakhira dhexdeeda loogu bishaareeyo. Laa tabdiila bedelid likelimaatillahi kelimooyinka ilahay uma sugnaanin. Daalika kaas la soo sheegay huwa alfawsu waa liibaan, liibaantaasoo alcadiimu weyn. Allah subxaana wa tacaala wuxuu noogu sheegayaa aayaadkan awliye inuu leeyahay. Wuxuu kaloo noo sheegayaa awliyadaasu tilmaamaha ay leedahay. Wuxuu kaloo noo sheegayaa awliyadaas abaalka ay leedahay. Wuxuu kaloo noo sheegayaa waxa alla sheegayaa waa biyo kama dhibcaan, siduu u sheegaya wax walba u dhacaya, wax iska beddelayana mara. Waa afar masalo muhiim. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi alaa baraaruga inna awliyaa allah ilaahay awliyadiisa, ilaahay awliyadiisa laa khawfun wax cabsi ah calayhim korkooda ma ahaanin fii maa yastaqbiluuna min ahwaali alqiyaama. Marka naftu ka dhacdo waxa ka horreeya ee ay qaabilayaan ee shidooyinka iyo dhibaatooyinka qiyaamaha ah wax murugo ah korkooda kama ahaanin, wax murugo ah korkooda ma ahaanin. Sidaas weeyaan, sidaas weeye. Ibnu Jariir Dabari wuxuu yidhi Alaa ina awliyaa Allah ma fasira. Alaa ina ansaar Allah, awliyada alluu fasira. Alaa ina ansaar Allah, dadka Ilaahay u gargaara oo qowlkooda diinta alle ugu gargaara, afkooda diinka alle ugu gargaara, adimadooda diinta alle ugu gargaara, caqligooda diinta alle ugu gargaara, cilmigooda diinta alle ugu gargaara, maalkooda diinta alle ugu gargaara. Dadka ansaarta Allah ee awoodooda, awoodaha Ilaahay milki siiyey, ee caqliga leh, ee afka leh, ee cilmiga leh, ee hantida leh, ee xoogga leh, ee awoodda leh, dadka awooddooda Ilaah diintiisa ugu gargaara, laa khawfun calayhim, waa dadkaas waxa Ilaahay ka hadlaya oo awliyada alle. Marka awliyada alle ma ka mid tahay mise kama mid? Isfiiri marka. Awliyada alle waa ansaarta alle. Awliyada alle alle u gargaara, afkiisa intuu awoodo ugu gargaara, cilmigiisa intuu awoodo ugu gargaara, xoolihiisa intuu awoodo ugu gargaara, awooddiisa ciidan intuu awoodo ugu gargaara. Awoodda Ilaahay wuxuu makaniyey wuxuu ugu nusraynaa alle. In Ilaahay diintiisu kor noqdo, kufriga iyo dalaalka iyo macaasida iyo fasaadkuna baaboo, saasuu ka shaqeeya. Inta awooda Ilaahay geliyo o dhan uga shaqeeya. Inta awood alla geliyo, waxaan alla gelin alla uma hayso, lagumana addoonsan. Soo uma jeedin. Marka dadka noocaas ah laa khawfun wax cabsiya calayhim korkooda ma ahaanin. Aakhiro markay tagaan ciqaabkii allay ka ammaan noqonayaan oy ka badbaadayaan. Walaahum mana ahaanin yaxzanuuna kuwa murugoonaya oo tiraanyoonaya. Maxaa loola jeedaa kuwa murgeeya? Calaa maa waran fi dunya, adduunyada waxay uga soo tageen kama murgayeen, kama murgayeen. Carruurtoodii, ehelkoodii Ilaahay baa u xifdinaya subxaana wa tacaala. Ilaahay weynaa aa u xifdinaya, Ilaahay baa u xifdinaya subxaana wa tacaala. Soo ma jeedid? Marka waxa weeyaan kama murgayaan waxay ka soo tageen adduunyo ka soo tageen. Awliyadii Ilaahay marka fasiray, fiir waa tana. Ilaah wuxuu uhi subxaana aladiina aamanuu, hum awliyada la sheegayaa aladiina waa dadka aamanuu xaqa rumeeyey oo wa kaanuu ahaadeen yattaquuna kuwa alla ka baqa. Taqwana macnaheedu waa imtihaalu alawaamir wa ijtinaabu nawaahi. Awaamirta alle inaad fulido, waxa alla kaa reebana aad ka joogto ka far. Asalka taqwaduna waa kaasa. Marka awliyada Ilaahay waxay tahay waa dad qalbiga Ilaahay ka rumeeyey. Ilaahay buu rumaysan yahay, rasuulkuu rumaysan yahay sala allahu calayh wasalam, kitaabkiisuu rumaysan yahay, malaa'igtuu rumaysan yahay, qiyaamuhuu rumaysan yahay, jannada iyo naartuu rumaysan yahay. Haddana iimaana qalbiga iiga jira kuma gaabsane, xagga daahirkana Ilaahay u hoggaansan yahay. Wixii alla amray waa u degdegaa naftiisa, wixii Ilaahay ka reebayna waa ka joogaa. Waa xaaraan mar haddii la yidhaha waa ka celinaa naftiisa. Waa kuwaas awliyada Ilaahay. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir, yukhbiru tacaala ana awliyaa'a, alla wuxuu sheegay in awliyadiisu hum aladiina aamanuu ay yihiin kuwa asaga rumeeyey oo xaqa rumeeyey, wa kaanuu yattaquuna isna ilaaliyo, xumaanta iska ilaaliya, kamaa fasarahum rabbuhum, waa sida rabbigood ku fasiray. Fa kullu man kaana taqiyan kaana lilaahi weliya. Qof kastoo alla ka baqaa waa weli Ilaahay. Qof kasta oo rabbi ka baqaa waa weli Ilaahay. Sidaasaa rabbulcaalamiin noo cadday. Qof kastoo rabbi ka baqa oo Ilaahay rumaysan oo iimaaninta qalbigiisa galay rabbi ka baqa, weli Ilaahay wey. Say u kala karaamo badan yihiin. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waxay u kala karaamo badan yihiin siday alla ka cabsi badan yihiin oo sidaas wey. Idan marka waa inaad garato weli Ilaahay haddaad maqasho macnaheeda ma ahan nin hulku jir ah oo shan jaakadood loo geliyo madaxa duub weyn loo saaro dallad lagu horsido kaliya maaha. Waxa weeyaan dharba maba ahanba, labis iyo qaab loo socdo iyo midna maaha. Awliyada Ilaahay calaamad afar xaboo meelo ku jirtana maaha. Awliyada Ilaahay waxa weeyaan kullu man kaana mu'minan taqiyan kaana weliyan lilah. Qof kastoo Ilaahay rumaysan kana baqa waa weli Ilaahay. Rag ha ahaado, dumar ha ahaado, reer magaal, reer baadiyo, shacab, dowlad muslim ah, kulligood waxa weeye midka madaxda iyo midka shacabka, qof kastoo alla ka baqa waa weli Ilaah. Waa kuwaas awliyada Ilaah. Soo ma jeedi? Waa awliye Ilaah. Marka afar xaboo meel ku jirta maaha, waa inaad garato. Calaamadda lagu yaqaana waa calaamadaas alla sheegay awliyada Ilaahay. Laguma yaqaano waa buubta. Imaam Shaafici taasuu ka digaya suuratulbaqara markaan tagno insha Allahu Xaafid Ibnu Kasiirka masalada Imaam Shaafici ka sheegayan arki doona haddii Ilaahay noo ogolaado subxaana wa tacaala. Soo ma jeedin? Daad aragto nin badda iska dhex lugayna, badda korkeeda lugayna, xataa caguhu ka qoyi maayeen, hawadaanna waa iska haada, Wuxuu ku leeyahay halkaa u socotaa xajkii ayaad raacin jubba, weligayba ma raacin, hawadan mara iska dhaqaaji adoo u jeeda halkaanu mara. Waa weli ilahay miyaad leedahay? Maya. Calaamadahaasoo dhan ilaah iyo rasuul nooma sheegin, mana dhihin awliye alle ku gar. Wuxuu leeyahay maya, weli alle loo oqoonsan maa, laguna kadsoomi maa. Kitaabka alle sunnada lagu miisaama. Hadduu kitaabka alle iyo sunnada ku toosan yahay, hadduu haadiyo haddii kale waa weli ilahay. Maxaa yeele ilahay waa karaamay karaa. Hadduu kitaabka alle iyo sunnada khilaafo, shaydaana ku sidaan leedahay. Waxa Buubaa ma ogtahay? Waxa Buubaa un awliye ilahay miyaa odhan tukaha iyo kalita waa Buubaa. Meeshaad ku aragtaa ku dilaa nabigu yidhi sala allahu alay slam. Waana Buubaa sama waa haadaa. Marka waxa weeye waa un haaday iyo waa buubay maahan calaamad weli lagu yaqaan. Calaamado adugu ha samaynin jeebkaaga, awliyada alle tanaa lagu yaqaan alla sheega. Mideeda kale fiiri, bal inta ilaahay awliyadiisa la tilmaamayo hal mar kuma jirto tilmaamaha awliyada ilahay koonka inay wax ka maamusho, inay koonka maamusho, roobkay keenaan, ilmahay bixiyaan, caafimaaday keenaan, cudurkay celiyaan, kuma jirto. Kuma jirto. Tasarufka koonka allah iskale lagu leeyahy. Qur-aanku intaasuu ku celcelinaya, alla kaliya iskale koonka, taasuu qur-aanku ku celcelinaya. Awliyana waxba lama maamusho, waa addoommo asagu leeyahy. Soo ma jeedid? Marka awliyada ilaahay calaamadahooda garo, alla iyo kitaabkiisana ka baro, alla kitaabkiisa ka baro, sunnada nabiga ka baro, ahlucilmiga kitaabkii sunnada fahmay ka baro, ha ka barin khuraafada. Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu yidhi, iyo in Cabdullahi ibn Cabbaas iyo in badanoo salafka ka mid ah, awliyaa'ullah aladiina idaa ru'uu dukira allah. Waxaa lagu yaqaan awliyada alle waa dadka marka la arko ilahay lasoo xasuusto. Waa kuwaas awliyada ilahay. Qofka markaad aragto cabsida ilaahay aad xasuusato, wanaagga aad xasuusato, qofka alla lasoo xasuusto marka la arko waa kuwaas awliyada ilahay. Saas yidhahdeen salafku. Xadiisaana kuwa suganba saas. Bal fiiri sunnadu sidayna baraya, yaa xadiisaaba ku suganba. Oo waxa weeye Saciid ibnu Jubayr Cabdullahi ibni Cabbaas wuxuu ka wariyey Cabdullahi ibni Cabbaas inuu yidhi ninaa rasuulka weydiiyey sala allahu calayh wasalam oo yidhi man awliyaa'ullah, yaa waaye awliyada ilaahay? Qaala wuxuu yidhi nabigu aladiina idaa ru'uu dukira allah. Waa dadka markaad aragto la joogto ilaahay aad xasuusanaydo cabsidiisa, waa kuwaas awliyada ilahay. Ma ka mid taha mise kama mid? Ilaa dadka gabanka u timaado xanta iyo beenta iyo nacaybka iyo xasadka iyo sharta ayaa soo xasuusanayda. Qofna markaad u timaaddo ilaahay weyna iyo diinkiisa iyo cabsidiisa soo xasuusanayda. Dadku waa labadaas. Idan adugu ma waxaad ka mid tahay walaal dadka marka la arko ilaahay la soo xasuusto, mase waxaad ka mid tahay dadka sharta la soo xasuusto marka la arko? Awliyada ilaahay saasaa Nabi Maxamedna u tilmaamay sala allahu alay wasalam. Waxaa laga bartaa tilmaantoodana waa kitaabkii sunnada. Marka qur-aankii sunnadu tilmaan sheegaan, haddaad ku sifaysan tahay waana lagu dheganaada, ilaahayna waa looga shukriya. Hadday kaa maqan tahana waa layska doondoonaa ilaa aad gaarto. Maxaa yeele adoon lahayn haddii mawdku ku yimaado waa ayaan dara. Adoon sifadaas lahayn haddii mawdku kuu yimaado waad qasaarta, waa qasaarta. Awliyada ilahay waa sidaas. Xadiidkaasna waa xadiis saxiixa, waxa weeyaan Bazaar musnadkiisa ayuu ku wariyey, ahlucilmiguna waa qawiyeeyeen. Sheekh Naasirudiin Albani silsilatu axaadiisi saxiixa 1646 raqamka ah ayuu ku saxiixinaa, saxiix jaamic saxiirkana ku yahay. Marka awliyada ilahay waa saas. Ilaah wuxuu yidhi subxaana lahum awliyada ilaahay waxaa u sugnaaday albushraa bishaaro. Lahum awliyada ilahay waxaa u sugnaatay albushraa bishaaro filxayaati nolosha dhexdeeda loogu bishaareeyo, nolosha adduunyada bishaaray ku leeyihiin. Maxaa loola jeedaa bishaaradaas? Nolosha adduunyada dhexdeeda bishaaray ku leeyihiin. Bishaaradaas waxaa ka mid ah sida Nebi Maxamed uu yidhi sala allahu calay wasalam xadiiska Abidardaa ee Imaam Axmed musnadkiisa uu ku wariyey, xadiis saxiixoo haabitna ah, nabigu wuxuu yidhi alru'ya asaalixatu yaraaha almuslimu aw turaa lahu. Bishaarada adduunka lagu siinaa waxaa ka mid ah ru'yo saalixa, inuu ku ru'yoodo asaga ama qof kale ugu ru'yoodo asaga. Taasaa bishaarada ka mid ah. Qof ru'yo saalixa waxa weeyaan qayr, daacaad, janno, khayraad asagoo samaynaa janno alle helaa, alla raalli ka noqday, cadaab ka badbaaday, khayraad inaad adugu ku ru'yooto ama qof kale kuugu ru'yoodo. Taasaa ru'yada saalixada ahaa ka mida adduunka bishaare alla usoo dedejiyo wey. Ama adaa ku ru'yo ama qof kale kuugu ru'yo. Taas waa mid. Labo, waxaa kaloo soo gelaya daacaadu samaynaya, markaasaa dadka mu'miniintaah oo dhan jeclaanaya.
Waxay ka mid tahay bishaarada adduunka loo soo dedejiyey, taasay ka mid tahay, saasay ka mid tahay. Abudar radia allaahu tacaala canh wuxuu yidhi rasuulka sala allahu calayh wasalam: yaa rasuula allah, alrajulu yacmalu alcamala fayaxmaduhu nnaasu calayh wayahnuuna calayh. Qofaa acmaal saalixaa samaynaa, markaasaa dadku ku ammaanayaa, waa ku mahdinayaa, kawar macnaha ma riyaa mise ma aha? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calay wasalam: tilka caajilu bushra almu'min. Taasu waa bishaarada teedii soo degdegtay muuminka loo bishaaraynayo. Waxa weeyaan in dadka mu'miniinta ee alla ka cabsigale ay jeclaadaan, ilaa waa shuhadaaullahi cala alardi. Welidaa sidaas daraaddeeda nabiga sala allahu calayh wasalam janaasa la soo marsiiyey, dadku qayray ku ammaaneen. Nabigu wuxuu yidhi wajabad. Markii la weydiiyena wuxuu ku fasiray janna u waajibto, markhaatiyaalatii dhulka jooga. Marka dadka wanwanaagsan ee tawxiidka iyo sunnada, wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Xajar, dadka la leeyahay waa shuhadaaullahi cala alardi waa dadkii nabigu la hadlaayo kale, saxaabada, waa saxaabadii iyo dadka manhajkoodii ku socda. Ee 2 milyan oo bidcoolayaala ama faasiqiin ah hadday yidhahdaan waa ahlujanna, waxba kuma gasho. Maxaa yaele markhaatiyaal ayagu maba ahan, markhaatina ma galaan, fusaqa wey. Marka dadka wanaagsan ee manhajkii nabiga iyo saxaabada ku sugan hadday ku jeclaadaan, qayr kugu ammaanaan, waa bishaaro soo degdegto adduunka. Laakiin gaalada hadday ku jeclaadaan, faasiqiinta, bidcoolayaal, waxba kuma gasho, qiimana male. Taasaa ka mid a marka bishaarada adduunyada, bishaarada adduunyada taas ka mid a. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi waxaa kale la yidhi bishaarada waxa ka mid a waxa weeye naftu markay ka dhacaydo malaa'iga u imaanay, markaasay janno iyo dembidhaaf ugu bishaarayna. Malaa'iga u imaanee markaasa iyadoo naftu weli ka dhicin adduunka uu joogay dembi dhaaf iyo janno ugu bishaaraynaya, sida Suuratu Fusila Ilaahay ku sheegay: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Marka taas weeye, saddexda qowlba waa saxiix weeye. Lahum waxaa u sugnaaday awliyada alleh albushraa, bishaaro, fi dunya, adduunyada dhexdeeda loogu bishaareeyo, wa fil aakhirati loogu bishaareeyo. Aakhirana waa janna waxa loogu bishaarayna. Taas Qur-aanka meelo badan ku caddeeyey, sida Rabbulcaalamiin uu yidhi: yowma tara almu'miniina waalmu'minaat yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim bushraakum alyowma jannaatun tajri. Waxaa laleeyahay bishaaradiinnu maanta waa jannooyin beerageedala weeye oo webiyaal hoos qulqulayaan. Marka aakhira bishaarada ah waxa weeyaan waa jannada loogu bishaarayna. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: laa tabdiila, bedelid, likalimaatillaahi, ilaahay kelimooyinkiisa uma sugnaanin. Daalika kaasaana huwa alfawsu, liibaan ah, liibaantaasoo alcadiimu weyn. Wax bedeli kara kelimooyinka Ilaahay ma jiraan. Macnaheeda waxay tahay arrintan aayaadka Ilaahay lagu sheegay, awliyada alle waxaa loo sheegay inaysan hadhow baqayn mustaqbalka aakhiro, inaysan murgi doonin. Waxaa loo sheegay bishaaro adduun, waxaa loo sheegay bishaaro aakhiro. Arrimahaas waa ballanqaad Ilahay, wax ka bedelmaaya male, saasay u dhacayaan. Laa tabdiila, wax bedelida uma sugnaan, likalimaatillahi, waa ballanqaad Ilaahay, sidaasayna u dhacayaan. Daalika kaas huwa alfawsu, waa liibaan, liibaantaasu alcadiimu weyn. Qof Ilaahay weli ka dhigay ee Ilaahay dariiqiisa waafajiyey waa liibaan.